Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan ay dhaheen qoladan maaragtay Somaliland isku sheega, laakiin dadka arrintaas samaynaya yihiin dadka Isaaqa la yidhaahdo ama Raashi Isxaaq, in ay yidhaahdeen waxaan Amxaaran naga xigta Xamar. Arrintaas in maaragta aan ka hadlo oon dadka u bayaaniyo. Waxa waaye, waa run, arrintaas sax waaye, waa sida ay sheegayaan macnaha ayaga iyo macnaha dadka Xamar degan ayagaa Amxaare xiga, macnaha Isaaqa Amxaare xiga, oo sababta ay ku xigaanna waxa waaye in ay macnaha ayagu horta waxay yidhaahdaan anagu waxaan nahay Carab, waxaan nahay reer Bini Haashimaan nahay oo durriyaddii baan nahay ay yidhahdaan iyagu. Durriyaddii marka waxay ka wadaan macnaha dadkan Afrikaanka anagu shuqul kuma lihin camal waaye, macnaha annaga dadkaasaan nahay, macnaha waa isla weyneyn, isla weyni inta ku jirto. Waan run, waa yihiinba ayagu. Marka Carab haddii ay yihiin, Amxaaraduna waa Sulaymaaniya la yidhahdaa, waa Yuhuud Amxaaradu. Amxaaradu waa Falaasha. Amxaarada iyo Tigreeda iyo dadka la yidhahdo waa Falaasho waaye, dadka Falaashada la yidhahdo waaye, oo macnaha Etoobiya dadka degan oo Yuhuudda ah waa dadkaas oo Falaashada la yidhahdo. Waxayna ka yimaadeen boqorkii ugu horreeyey oo la dhihi jiray boqorkii Mililiq. Mililiq ah waxaa dhashay habar boqorad ahayd oo la dhihi jiray Shiba. Boqoradiyaa marka waxay u tagtaa layidhi hal habeeney, macnaha waxay kulmeen Nebi Sulaymaan, sida qisada dadku ay ku sheegayaan macnaha oo taariikhda ku jirta. Habeenkaasay ka soo qaaday marka waxay ka soo qaaday uuray ka soo qaaday habeenkaas, sidii ugu soo noqotay macnaha dhulkeedii awalba Etoobiya xukumaysa naagtu. Marka sidii marka cunugan ku dhashay. Marka Falaashada laguu sheegay ayaga waaye iyo Amxaarada iyo Tigreega waaye. Kuwaanuna waxaa waaye waa Carab. Carab iyo Yahuuddu waxay isku yihiin Saam, ilmihii Nebi Nuux, afartii cunug uu Nebi Nuux dhalay, oo midna la dhihi jiray Xaam, midna Saam, midna Yaam, midna Yafiid. Afartaas ay macnaha ay ka soo jeedaan, macnaha ay ka mid yihiin. Saam waxaa ah Yuhuudda iyo Carabta Saam isku ah. Marka maadaama kuwaanu Carab ay sheegteen, kuwaanuna ay yihiin Yuhuud, waa run, waa isxigaan. Annaguna waxaan nahay Xaam. Annagu markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadka Samaalaha la yidhaahdo. Samaale waxay ku abtirsadaa waa Xaam waay, waa asna ilmihii, isna ka mid a ilmihii Nebi Nuux, oo laakiin dadka Afrika dega ah, dadka Afrikaanka Afrika dega aa la yidhahdaa. Marka waa run, waa iska maaragtay way iska keen xigaan oo Amxaaradaa xigta ayaga. Waxaan la yidhi af uurka waxa ku jira afka kaa xadaa moogta. Nimankaana mar walba waxay dhahaan war anagu durriyadii baa nahay oo reer Bini Haashimaan nahay, oo waa ku abtirsadaan xataa macnaha reer Bini Haashimka oo abtirsigoodaaba galaba Cali bin Abi Daalib. Marka sababtuna ay ku timidna waxaa waaye Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa nin ah Cali bin Abi Daalib ku abtirsada, oo waagii fitnadii muslimka iyo muslimka dhex macnaha ka dhex dhacday oo ahayd Sunni iyo Shiico lagu kala tegey oo laisku dagaalayay, waxaa lagu eryanayay inuu ahaa nin Shiico ah, inkastoo Cali bin Abi Daalib uusan Shiico ahayn, weligiisna Shiico sheeganin, laakiin waa lagu xagliyaa oo haddaba Shiicadu Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo ay macnaha ay xusaan. Calaa kulli xaal halkaasuu marka uu ninkaas uu ka yimid. Waxaa lagu eryanaya shiicanimadaas. Yemanuu soo maray, boqor Yeman deganaay uu macnaha gabar ka guursaday, inta isqariyey. Boqorku boqor Sunni uu ahaa. Gabadhii Laba waxay u dhashay cunug, wiil iyo gabar u dhashay. Waa la ogaaday haddana inuu yahay nin, maaragtay, ii sheeg, Cali bin Abi Daalib ku abtirsado. Dadaa qolaa sayid tiri. Sayid markii la yidhaho, isagu waa soo cararaya. Marka si aan meesha, maaragtay, ii sheeg, sunnidu aysan ugu dilin, haddana wuxuu yimid nina odaya. Marka wuxuu yidhi mid oo isla ah bahalkii, muxuu ahay, xer isla ahaayeen, wuxuu yidhi: "Waxaa ku nabadgelaysaa dhul dad madow ay degan yihiin, oo dadkaasu waa dad geesiyaalna ah, deeqsiyaalna ah, kuna soo dhoweynaya, kuna difaacaya, oo dad loo geli karo oo maarkin oo lagaama soo qaadan karo, macnaha cid walbo maaragtay, ayaguna waxba ku dhibi maayaan. Halkaasaad marka aad ku maaragtay ku nagaan doontaa." Saasuu marka uu ninkaas intaasuu haystay. Saylacuu yimid. Saylacu ayaan wax ka dhigdhigayaa la yidhi, qur-aan iyo waxaas. Kolley qur-aankaas noogu soo gambadaa mar walba annaga, laakiin annagaa diinta ugu horreynay. Sidiiuu marka uu haddana wuxuu ku tegey Harar. Harar haddana lagu xiray saasoo kale inta ka shifmay. Harar uu xabsiga ka soo baxsaday, soo cararaya oo xabsiga ka soo cararay oo buuraha Etoobiya soo tafay oo xeebta soo maray oo xeebta maraya, oo habeen wuxuu seexday meel xeeba. Meesha xeebtaa uu seexday ma aqoon isagu meesha uu seexday. Subaxii markii uu soo kacay oo ka taga meesha ay maageen, waxaa u yimid dadkii meesha deganaa oo ah dad Dir ah oo muxuu ahaa reer, maxaa la yidhahdaa, Magaadle. Magaadlahaasaa u yimid dadkii meesha deganaa ah. Waa la soo, waxaa la yidhi: "Bal maxaa ahaydeenoo maxaa meesha u seexateenoo?" Ma saas dad safar ahaynoo soo gala bal magaaladu nastaa la yidhi. Meeshii yimaad marka magaaladii lasoo geliyey, macnaha deeqsinimada lagu sheegayo jaa halkaasi ka bilaabatay. Magaalada markii lasoo geliyey sidiiyaa marka muxuu ahaa maaragtay ayaan bal iska nasto oo 10ay ahaayeen. 10koodii lix waxay yidhahdeen: "Annagu meeshaan kibir intay ka qabaan, meeshaan Afrikaanku ay degan yihiin, annagu mana degayno, waxna ku dhali mayno." Ninkan laakiin choice ma lahayn. Marka lixdii waa tageen, afaraa hartay. Afartii hartay saddex mar kale iska tageena la yidhi. Asagu laakiin wuxuu asaga mar walba wuxuu meel nabadgelyaha raadinayay. Meeshiiu marka sida ku degay oo gabar lagu siiyey la yidhahdo Faadumo Magaado. Gabadhii afar waxay u dhashay wiilay u dhashay oo afar Isaaqa hadda ka mid ah. Afartaas habar midna afarna waxaa u dhashay habar Bax Xabasho la yidhahdo, iyo Bax Xabusho ay yidhahdaan aa u dhashay. Sideeddaas ku koobmaa Isaaqo. Afartan abtiyaaba loo yeela, kuwaas kaleeto kuwa oo wax noo galaaba iska yarba runtii. Calaa kulli xaal saasuu macnaha uu maaragtay kusoo ku yimid Sheekh Isxaaq oo nimankan siday meesha ku degeen waa saas. Marka dhulkani waxaan hadda ay sheegayaan waa dee meesha dhulba kuma lahaba. Haddayba dad maaragtay yihiin Carab ah, dee Carabtu dhulay leeyihiin maaragtay. Waa special ayagu waxay maaragtay waxay ka yimaadeen dhulkii la dhihi jiray Xijaas uu ka yimid ninkaasu Sheekh Isxaaq, halkaasuu ka yimid. Hadda Xijaasna waxaa waaye waa meesha hadda la yidhahdo Sacuudi Carabiya. Marka dhul dad halkaasay ku leeyihin, dhul maba nagu laha annaga. Dadkaan hadda oo barbaryayo dhahayo waa maaragtay ii sheeg aan noo soo galo oo maaragtino ii sheeg muxuu ahaa aan sideena isugu darsanno oo ayaguna waa go'ayna, waxay goostaan meesha maba yaallaba. Dhul marti aad ku timid inaad ma goosan kartid macnaha. Mideeda kale, calankooda haddaa fiiriso, calanka waxaa waaye saddexda midab uu ka kooban yahay. Waa mid waa gaduud, caddaan iyo cagaar. Cagaarka ugu koreeya waxaa ku dhigan ashahaatinkaa ku dhigan. Calanka keliya oo ashahaatinka uu ku dhigan yahay oo macnaha caalamka, calankaas waa waxaa waaye waa calanka Sacuudiga waaye. Waddan kale calankaas lama jiro. Marka waaba caddaysteenba inay dad Sacuudiyaan yihiin oo asalkooda waddanka Sacuudiga ka yimid, maadaama calankiiba ay ku dhigteen muxuu ahaa midabkaas cagaarka ah uu calankii maaragtay.
Oo ashahaatinku uu ku yaallo inta kore rabbi waa calanka Sacuudi Carabiya. Sacuudigan inta tagaana waxay dhahaan annagu waxaan nahay reer Bini Haashim oo bilada marmar lasoo siiyaa layidhi. Marka dhulka laftigiisuna dhul maaragtay la iska sheegan karo. Dhulkan ay sheeganayaan dhulay leeyihiin ayagu maaha, dhul lagu soo dhaweeye waay. Dhulaad dhul lagugu soo dhaweeyena ma yeelan karta adigu sidaadaba. Marka waxooda dhan waxaa waaye waxba kama jiraan, laakiin dadkii badi ma fahamsana inta dhibka taagan. Dadaa weli dir u haysta, laakiin dirnimo waa diideen, dir maba rabaanba. Anagu war dirna ma naqaano, erirna ma naqaanay dheheen, ayaaba dhahayaba oo profesoradooda dhahaya xataa. Marka waxaa waaye saasay marka dhulkana aysan ku lahayn.